Saraakiil sare oo ka socota hay-adda lacagta adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IMF ayaa waxay u socdaalayaan Kenya, iyagoo qiimeyn ku samaynaya horumarka dhaqaale dalkaasi uu sameeyey, dib u habeynta dowladdu ay waddo, iyadoo Kenyana ay isu diyaarinayso in dayn cusub ay ka hesho IMF. Laakiin hay-addani ayaa waxay doonaysaa inay hubiso in dhaqaalaha waddankaasi uu samaynayo koboc nadiifa, isla markaasina la diyaariyey siyaasad dhaqaale oo salka ku haysa xasilooni dhaqaale, iyo in Kenya ay gasho siyaasad guntigeejisa oo ay isaga bixinayso deymaha iyadoo dhaqaalaheeda dhibaato aanay soo gaadhin. IMF Kenya waxay amaahisay lacag dhan 3.6 bilyan oo dollar, laakiin madaxda Kenya waxay hay-addani fadhigeedu yahay magaalada Washington ay ka doonayaan in deyn kale ay siiso si xaaladda dhaqaale waddankaasi wax loogaga qabto, inkastoo aan la ogeyn sida hay-addani ay uga jawaabi doonto dalabka uga imanaya Kenya. Deymaha ay bixisa IMF shuruudaha ku xidhan waxaa ka mid ah in waddankaasi laga sameeyo dib u habayn dhaqaale, isla markaasina wax laga bedelo nidaamka cashuuraha. Kenya oo arrintaasi ayiday ayaa sanadkii hore 2024-kii waxa uu baarlamaanku meel mariyey sharci cashuuro cusub kusoo rogaya maciishada iyo shidaalka. Taasina waxay sababtay mudaharaado horseeday dhimasho oo ka dhacay inta badan magaalooyinka Kenya, iyadoo dad xoog ay ku galeen xarunta baarlamaanka ee magaalada Nairobi. Madaxweyne William Ruto ayaa sharcigaasi inuu meel mariyo ka laabtay. Intaasi uun kuma ekaan mudaharaadadu, xataa waxay galaafan gaadheen kursiga madaxweynaha, laakiin waxaa badbaadiyey jagadiisa hogaamiyihii mucaaradka Raila Odinga oo William Ruto la galay heshiiska canqaad oo dhigayay inay soo wada dhisaan dowlad wadaag, waana dowladda Kenya ka jirta ilaa hadda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.